Oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo.
Fanfan dhalay Kiin Jaamac iyo walaalkay fanaankaygii 31.
Waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii Hargeysa iyo magaaladii halabuurka iyo fanka.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay iyo walaashay, fanaaniinaan runtii aada u jecelahay, Fanfan dhalay Kiin Jaamac iyo walaalkay fanaankaygii 31, oon in badan social media ka wada soconay, soona wada hadli jirnay in badan. Maantana ay tahay kulankaygii ugu horreysay. Gurigoodii bay yimaadeen iyo magaaladoodii. Maxay ahayd, waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiina ku soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, aanu isugu nimi walaashay Kiin Jaamac, fanaanadeenu weyneyd ee qiimaha badnayd, iyo walaalkay 31. Waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii Hargeysa iyo magaaladii halabuurka iyo fanka, waa magaaladiinnii. Dee soo dhaweyn wanaagsan. Kiin Jaamac dhagihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa halkaas aynu isku wareysanaynaa, barnaamijyeenu leenahay, brograamo waaweyn baynu leenahay.
Waxaan maanta soo dhaweynay laba fanaan oo aada ugu qaaliya dalka iyo dadkaba, fanaankiin iyo fanaan, maxaan ku rahdaa, 31. Waa, maxaan ku rahdaa, laba fanaan oo dalkoodii hooyo yimi. Waxaa leedahay kusoo dhawaada. Martida kalena waxa weeye uun dadkii soo dhaweeyey iyo dadkii martida ahaa ee iyaguna wadankooda yimi. Maanta waxaa soo dhaweynta waa idin bilow, waa soo dhawaanaysaan waddankiina nabada, kusoo dhawaada. Gurigiina baa timaadeen, inaan gurigiina idinku soo dhaweyno, idinku maamuusno ayaan idinku soo kalahnay. Insha Allah waynu isku dambeynaynaa.
Alaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo, dhulkaygii hooyo. Marka waxaan leeyahay walaaladay, fanaaniinteyda Qamar, asxaabta dhan, sidoo kale gabdhahayga, walaalkay 31, dhammaanteyda waa dhownahay. Thank you so much, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Free One, waad mahadsantihiin. Hargeysana waanu ku dhownahay, aniga iyo Kiin iyo asxaabteydaba.